Weligaa ma dareentay arrinkan la yaabka leh? Dadka ugu badan ee aad dhegaysato talooyinkooda waa kuwa aadan jeclayn in aad iyaga oo kale noqoto. Qof isaguba faqri ah ayaa doonaya inuu kaaga sheekeeyo sida lacag badan loo sameeyo. Qof caafimaad ahaan isaguba liita ayaa doonaya inuu kuu sheego sida loo noqdo qof dhisibiliin leh oo dadaal badan. Qof noloshiisa iyo xiriiradiisu aysan wanaagsanayn ama aanan ku faraxsanayn ayaa kuu sheegaya sida loo dhisto xiriiro wanaagsan. Kaaga sii darane, adigu waad dhegaysanaysaa talooyinkooda, weliba adigoo u nugul una dhig raaricinaya. Bal ka fikir arrinkan hal daqiiqo adiga oo ka jawaabaya su'aalahan. Haddii aad rabto inaad noqoto qof taajir ah, ma waxaad talooyin ka qaadan lahayd qof faqiir ah? Haddii aad rabto inaad dhisto jir qurux badan oo caafimaad qaba, ma waxaad talooyin ka qaadan lahayd qof aan weligiis jiimka tegin? Haddaba maxay tahay sababta aan u diideyno ama aanan u oggolayn in aan talooyin ama fikrado ka qaadanno dadka aan khibrad ahaan u qalmin in ay qaabeeyaan mustaqbalkeenna? Sababtu waa mid fudud, waayo dadkaas kuguma hagayaan waddada guusha, balse waxay kugu hagayaan waxa ay u arkaan in aad ku dareemayso ammaan ama aanay khatar badani kaaga imaanaynin. Sidaa darteed, haddii aadan ka taxadarin dadka aad talooyinka ka qaadanayso, waxay si aan ula kac ahayn kugu qancin karaan ama ay kugu qancin doonaan in aad ka tanaasusho riyooyinkaada waaweyn. Okay daawade, muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sababta ay muhiim kuugu tahay inaad si taxadar leh u doorato cidda aad taladeeda qaadanayso iyo sida talooyinka khaldan ay u saameyn karaan mustaqbalkaaga, iyo tan ugu muhiimsan oo ah sida aad ku garan karto dadka dhab ahaantii mudan inaad wax ka barato, talana aad ka qaadato. Sidaa darteed, haddii aad rabto inaad gaarto guul iyo horumar si aad u dhisato nolol aad ku faani karto, muuqaalkani wuxuu ku siin doonaa aragti cusub oo gebi ahaan bedeli karta qaabkii aad u eegi jirtay dadka talooyinka ku siiya iyo weliba saameyntii ay kugu yeelan jireen dadka kugu xeeran. Si aad u hesho faa'iidada aan la soo koobi karin ee muuqaalkan ku jirta, isku day inaad daawato muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Keliya wuxuu socon doonaa 10 daqiiqo, balse waa 10 daqiiqo oo kuu badbaadin karta 10 sano oo cimrigaada ka mid ah oo kaa khasaari lahayd. Okay, waa hagaag mudane. Waxaa jira xaqiiq dadka intiisa badan aysan kuu sheegaynin, xaqiiqadaas oo ah in qof kasta oo inaga mid ah uu jecel yahay in uu talo bixiyo. Haa, qof kaste wuxuu jecel yahay inuu talo ku siiyo. Qoyskaadu waxay jecel yihiin inay kula taliyaan, asxaabtaaduna waa sidoo kale. Xitaa dadka aan weligood gaarin meesha aad hiigsanayso in aad gaarto ayaa diyaar u ah inay adiga talo ku siiyaan. Tusaale, haddii aad tidhaahdo, "Waxaan rabaa inaan bilaabo ganacsi cusub," qof baa ku leh, "Ganacsi iyo xilligan, saaxiib, maad iska daysid?" Haddii aad tidhaahdo, "Waxaan rabaa inaan noqdo YouTuber," dad baa ku leh, "YouTube waxba kama keenayside, saaxiib, iska daa." Haddii aad isku dayeyso inaad wax uun ka beddesho noloshaada, isla markiiba dad baa noqonaya khabiir ku takhasusay adiga noloshaada. Laakiin weligaa ma isweydiisay su'aashan ka hor inta aadan qof tala ka qaadan? Qofkani ma yahay qofkii ku habboonaa in aad tala ka qaadato? Runta qaraar waa tan, saaxiib: talo bixintu waa wax fudud, balse in aad taladii iyo qofkii ku habboonaa aad isla hesho waa wax qaali ah oo ay adag tahay in la helo. Tan kale oo muhiimka ah waa in aad ogaataa in qofku haddii uu kaa da'wan yahay aysan ka dhignayn ama aysan ka turjumaynin inuu kaa xigmad badan yahay, taladiisuna ay 100% sax tahay. Qofka markii uu talo ku siinayo si kalsooni leh u hadli kara, micnaheedu ma ahan inay mar walba taladiisu saxan tahay. Dad badan waxay galaan khaladkan iyagoo isku khalda kalsoonida iyo aqoonta. Tusaale, qof baad talo weydiisanaysaa, markaas buu si adag oo qurux badan kuula talinaya ama kuula hadlaya, adiguna waad rumaysanaysaa adigoo waxba iska weydiinayn in qofkani u qalmo in uu talo ku siiyo, khibradna uu u leeyahay waxa uu kaala talinayo. Si kalsooni leh in lagula hadlo waxba kuuma soo kordhinayso marba haddii aadan helin qofkii saxda ahaa ee mudnaa in aad talo ka qaadato. Bal ka fikir arrinkan adigoo ka jawaabaya su'aashan: qof aan weligiis dabaalan ma ka baran lahayd sida loo dabaasho? Dabcan su'aashan waxay u muuqataa wax lagu qoslo, balse sidaas oo kale ayaad samaysaa maalin kaste adigoo lacagta, ganacsiga, xiriirada, guulaha iyo jihad kaste oo noloshaada ah ka dhegaysta dad aan weligood gaarin halka aad hiigsanayso in aad adigu gaarto. Waa hagaag, waxaa jira hal xeer oo haddii aad raacdo mar walba oo aad qof tale ka qaadanayso gebi ahaan bedeli kara noloshaada. Xeerka.
Kaas oo ah weligaa talo ha ka qaadanin qof ku nool nolol aadan jeclayn in aad ku noolaato. Hadalkan igama qaldaawade, qof isaguba la dhiban faqri iyo dhaqaale xumo dabcan uma qalmo in uu hagaajiyo mustaqbalkaada iyo dhaqaalahaaga. Qof mar walba negative ah ee dhanka xun ka eega wax kaste, dabcan isaguna uma qalmo inuu maskaxdaada hago. Haddii uu qofku ku nool yahay nolol uusan jeclayn kana shallaysan yahay noloshiisa iyo qaabka ay tahay, dabcan waa inaad ka taxadartaa inaad talo weydiisato. Samaynta arrinkaana ma ahan in aadan dadka ixtiraamaynin, mana ahan kibir iyo isla weyne, ee waa keliya in aad doorato qofka saxda ah ee ku habboon inaad wax ka barato. Sababtoo ah talo kaste oo aad aqbasho kuna qancisa waxay la mid tahay jiho cusub oo aad doonayso inaad u dhaqaaqdo. Hadal kaste oo aad aamintana wuxuu noqonayaa qayb ka mid ah fikradahaaga. Fikirkaada iyo jihada aad u socotana waxay ugu dambeyn noqonayaan noloshaada dhabta ah. Bal eeg dadka kugu hareeraysan oo aad saaxiibada la tahay: ma dad noloshooda dhisayaba? Ma dad inay koraan rabaa? Ma dad inay wax cusub bartaan diyaar u ahba? Mise waa dad had iyo jeer cabanaya ama marmarsiyoonaya? Dadka badankood waxay sannado badan ku xayiran yihiin hal meel, wax isbeddel ahna ma sameeyaan. Mana ahan sababtu in ay karti la'aan yihiin, balse sababta ugu weyn waa inay rumaysteen ama ay qaateen talooyin dad ka tanaasulay kana niyad jabay riyooyinkoodii waaweynaa. Okay, hagaag, bal markaan aan kula wadaago hadal xaqiiq ah balse aysan jecleen dadka badankood inay maqlaan. Talooyinka xunxun badankood kaagama yimaadaan dadka xaasidiinta ah, balse waxay kaaga yimaadaan dadka cabsida badan. Dadka cabsida badan waxay ku dhex marsiiyaan dareenkooda cabsida leh. Marbay iyagu fashilmeen, markaas bay moodayaan in aad adiguna sidoo kale fashilmi doonto. Haddii ay iyagu guuldaraysteen, waxay doonayaan in aadan adigu iskuday samaynin. Iyagu wax yar bay ku qanceen, markaas bay hamigaada weyn moodayaan midkii aad ku halaagsami lahayd. Iyagu xitaa isma moodayaan in ay qaldan yihiin, balse waxayba moodayaan in ay adiga ku ilaalinayaan, dhibaatooyinna kaa dhowrayaan. Balse maba oga in ay ilaalinta badani isu beddeli karto xabsi kaa hor istaagi kara horumarkaada iyo isbeddelkaba. Waxay ku leeyihiin: khatar ha gelin, riyooyin waaweyn ha yeelanin, risk ha qaadanin saaxiib, halkaada iska joog, waxaan inaad samayso ama aad gaarto macquul kuuma ahan. Balse weli ma isweydiisay maxaa macquul ah? Waqti waxaa jiray aan macquul loo arkin in aad ganacsi cusub bilowdo. Waqti waxaa jiray in lacag laga sameeyo internetka ay ahayd wax lagu qoslo. Waqti waxaa jiray dadka badankiis ay ka baqayeen in ay noloshooda beddelaan. Saaxiib, riyo kasta oo weyn marka hore waxay u muuqataa wax aan suurtagal ahayn. Dadka badankoodna waxay talo u bixiyaan sababtoo ah ma rabaan in ay yidhaahdaan "Ma aqaano, waxaana khibrad uma lihi." Sidaa darteed waxay fikrad iyo talooyin ka dhiibtaan waxyaabo aysan aqoon u lahayn. Haddii aadan ka taxadirin dadka aad talooyinka ka qaadanayso, waxaad run ahaantii qaadan doontaa fikradaha iyo talooyinka dadka aanan mudnayn in fikrado iyo talo laga qaato. Okay, kasoo gudub. Waxaa jira arrin ka awood badan wax walba, kana qoto dheer, kuna nool adiga gudahaada. Badankeen waan ognahay waxa nagala rabo si aan horumar u gaarno, laakiin waxaan sugnaa oggolaanshaha iyo dadka kale in ay nagu yidhaahdaan: "Waad fiican tahay ee samee, waddadii saxda ahayd waad haysaa ee horay u soco." Laakiin xaqiiqadu waa in dadku aysan mar walba fahmin aragti aan iyaga maskaxdooda ka imaan. Gaar ahaan wayba ka sii daran tahay haddii arrinku yahay riyo iyo himilo ka weyn iyaga maskaxdooda. Saaxiib, hal mar uun ma joojin kartaa inaad qof walba weydiiso fikraddiisa iyo taladiisa, oo naftaada keliya ma weydiin kartaa su'aashan: nolol noocee ah ayaan anigu dhab ahaan rabaa ama aan doonayaa in aan ku noolaado? Sababtoo ah tani waa noloshaada, adiga ayaana leh, dadka kalena waxba kama quseeyaan noloshaada. Adiga ayaa ah qofka ku noolaan doona cawaaqibta go'aanadiisa, iyagu ma ahan kuwa kugula noolaanaya adiga noloshaada. Sidaa darteed go'aanka ugu fiican ee aad qaadan karto mararka qaar waa inaad ku kalsoonaato garashadaada iyo waxa aad gudahaada ka dareemayso, adigoo wax ka baranaya dadkii horay u gaaray meesha aad hiigsanayso inaad gaarto. Okay, hagaag daawaday, halkii aad dhegaysan lahayd qof walba oo aad talo ka qaadan lahayd, fadlan raadso dadka tirada yar ee mudan inaad wax ka barato, adigoo isweydiinaya su'aalahan: yaa ku nool nolosha aan rabo? Yaa leh edabta iyo discipline-ka aan anigu ixtiraamo? Yaa leh xigmadda iyo garashada aan anigu doonayo? Ka baro oo talooyin ka qaado qofkaas. Sababtu ma ahan in keliya qofkaasi yahay kan quman ama saxan, laakiin sababtu waa inuu qofkaasi haysto caddeymo iyo natiijooyin la raadraaci karo. Hal mentor oo wanaagsan ama hal qof oo kugu haga waddada saxda ah wuxuu kuu badbaadin karaa sannado badan oo kaa khasaari lahaa. Laakiin haddii aad raacdo talooyin iyo fikrado qaldan, waxay kaa lumin karaan tobanaan sano.
Okay daawaday, markaana waxaan ku sii dhowaanaynaa dhammaadka muuqaalkeenna, balse markaan aan ku weydiiyo halkan su'aal: yaa hadda ama xilligan la joogo qaabeeya ama haga fikirkaaga? Tan ugu muhiimsanna, qofkaas ama ruuxaasi ma ku nool yahay nolosha aad dhab ahaan rabto? Haddii uusan qofkaasi ku nooleen nolosha aad rabto, waxaa laga yaabaa in aad dhisayso xadidaadaha qof kale gudaha mustaqbalkaaga. Dadka ixtiraam, dhegayso, laakiin si xigmad leh u dooro cidda aad rumaysanayso hadalkiisa, sababtoo ah guusha dhabta ah keliya kuma timaado ama kuma xirna shaqo adag ee sidoo kale waxay ku xiran tahay cidda aad ku dayanayso, hadalkiisana aad dhegaysanayso. Okay daawade, haddii uu muuqaalkan ku caawiyey, wax fikrad ahna uu kugu soo kordhiyey, commentiga noogu reeb. Commenti kastana waan akhrin doonaa, insha Allah. Haddii aad halkan soo gaartayna, waxaan kugu leeyahay aad ayaad u mahadsan tahay. Tan iyo muuqaalkan kan xigana, waxaan ku leeyahay guuleyso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.